Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir gudoomiyey kulan ay ka qayb galeen xubno ka tirsan Golaha Wasiirada, guddoomiyaasha hay'adaha madaxa bannaan ee fuliya mashruuca uu maalgeliya Baanka Adduunka Jamhuuriyadda Baanka Adduunka, kaasoo ka taageera Somaliland. Kulankan oo ah kulan dib u eegista waxqabadka 3 biloodlaha ah ee mashruuca Sanduuqa Baanka Adduunku ka caawiyo Somaliland ayaa ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda oo hoga tusaale islamarkaana warbixin dheer ka siiyey mas'uuliyiinta habka howlahan ay u socdaan, waxaanu yidhi.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno kulanka dib u eegista waxqabadka saddexda biloodlaha ah ee mashaariicda Bangiga Adduunka ka taageero Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadka 2026. Waxaa aan idinka mahadnaqay dhammaantiin wasaaradaha fuliya mashaariicda, xafiiska xisaabiyaha guud, unugga hirgelinta mashaariicda BIU-da, wada shaqaynta joogtada ah iyo dadaalka ay ugu jiraan hirgelinta mudnaanta horumareed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay Jamhuuriyadda Somaliland qiimeynaysaa iskaashiga ay leedahay Bangiga Adduunka. Sanadihii u dambeeyey iskaashigan si weyn ayuu u kobcay marka la eego baaxadda, saameynta iyo muhiimadda istaraatiijiyadeed. Maanta Somaliland waxay fulinaysaa mashaariic sii kordhaysa oo taabanaysa qaybo kala duwan oo muhiim ah, sida maamulka maaliyadda guud, mashruuca tamarta, biyaha, isbeddelka teknolojiyadda, waxbarashada, caafimaadka, beeraha, horumarinta magaalooyinka iyo dowladaha hoose iyo ilaalinta bulshada, social protection. Mashaariicda Baanka Adduunku inaga taageero waxay hadda gaadhayaan qiyaastii 186 milyan oo dollar, kuwaas oo ka kooban 15 mashruuc oo si toos ah loo fulinayo. Qadarkaas lacagta la bixinayo ilaa hadda waxay gaadhaysaa, ama baxday la bixiyey waxay gaadhaysaa 37 milyan oo dollar, taas oo u dhiganta ku dhowaad 20% guud ahaan heerka bixinta mashaariicda inta aynu isticmaalnay. Waxay muujinaysaa arrintani fursadda sii kordhaysa ee ina horyaala iyo mas-uuliyadda sii kordhaysa ee saaran hay-adaha dowliga ah si loo xaqiijiyo in kheyraadka si hufan, daah furan, islamarkaana isla xisaabtale loo maareeyey. Dhinaca kale, kulankani wuxuu inoo yahay fursad aynu si dhab ah ugu eegi karno meelaha ay weli ka jiraan caqabadaha fulineed. Qaar ka mid ah mashaariicda ayaa weli wajahaya dib u dhac ku yimaada habraacyada qandaraasyada, gaabis dhinaca bixinta lacagaha, dib u dhac ku yimaada dhaqangalka mashruuca, caqabado la xidhiidha maamulka qandaraasyada iyo waqti dheer oo lagu qaato ansixinta howlaha. Sidoo kale, mashaariicda cusub ee la ansixiyey sida SURP 2 iyo Boost U waxaa laga maarmaan ah inay si deg deg ah ugu gudbaan marxaladda diyaarinta una gudbaan hirgelin dhab ah si loo xaqiijiyo in yoolka horumarineed loo gaadho waqtigii loo qorsheeyey. Kulankani maha keliya kulan warbixineed, balse waa madal istaraatiiji ah oo ay dowladdu u adeegsanayso isla xisaabtan, isku duwad, xalinta caqabadaha iyo go'aan qaadashada heer sare ah oo ay wasiirada iyo hay-adaha ay mashaariic ay hoos yimaadaan ay isugu yimaadaan si loo xaqliyo caqabadaha jira, isla markaana loo horumariyo mashaariicda socda. Wasaar ahaan waxaa naga go-an inaanu xoojino nidaamyadeenna iyo inaan idin siino taageerada aada u baahan tihiin dhinac kasta oo la xidhiidha mashaariicda uu Bangiga Adduunku maalgeliyo. Ujeeddaduna waa inaan sii dhisno nidaamyo qaran oo waara oo awood u leh inay si hufan, daah furan iyo daacadnimo leh u maareyno mashaariicda sii kordhaya. Tani waxay ka mid tahay xoojinta kormeerka maaliyadeed, hagaajinta u hoggaansanaanta habraacyada qandaraasyada iyo kor u qaadista fulinta miisaaniyadda si waafaqsan shuruucda iyo shuruudaha Baanka Adduunku inoo dhigay. Habkan dib u eegista 3 biloodka ah ee aynu maanta si rasmi ah u wada fadhino waa tallaabo qaran ahaan muhiim inoo ah. Madashani waxay fursad siinaysaa wasiirada iyo hoggaanka sare ee dowladda inay si joogto ah dib ugu eegaan waxqabadka mashaariicda, wax uga qabtaan caqabadaha u baahan faragelin heer siyaasadeed ah, islamarkaana xoojiyaan isku duwidda hay-adaha dowliga ah. Xanaankani wuxuu sidoo kale kor u qaadi doonaa isla xisaabtanka natiijooyinka iyo gaadhsiinta adeegyada bulshada mashaariicda Baanka Adduunka naga taageero.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.